Walaal, waxaa keenay safiirka Norway wuxuu xiise badan u muujiyey in ay safaaradda wax la qabtaan, waxna ka qabtaan arrimaha Soomaaliya iyo dadka Soomaalida. Waxay kaloo rabaan inay ogaadaan sababta Soomaalida joogta Minnesota ay u guuleysteen, arrimo badan ugu guuleysteen, oo Norway Soomaalida joogta aysan guushan oo kale gaarin. Marka waxay rabaan inay Soomaalida halkan joogta wax ka bartaan, iyo iyagoo raba inay Soomaaliya la shaqeeyaan iyo Soomaalida iyo xiriirka safaaradooda iyo safaaradda iyada oo ah mid xoogan.
Marka maanta magaalada wuu dhex maray, wuu arkay dadkii Soomaalida madaxdoodii, maxaa uga baxay?
Waxaa uga baxay wuxuu awalba ogaabuu sii arkay oo sii garowsaday in dadka Soomaaliyeed ee Minnesota joogay ay yihiin dad dadaal badan, dad creative ah, dad entrepreneurial ah, oo dad maaragtay yacni waxqabad badan leh oo mujtamacan ay joogaan Minnesota kaalin fiican kaga jira oo horumar badan samaynaya. Marka taasi way dhiirigelisay. Wuxuu rabaa inuu reportiyo ka qoro oo u diro dalkiisa oo ku gubaabiyo dalkiisa iyo dowladdiisa inay ula dhaqmaan Soomaalida joogta maaragtay Norway, in la siiyo opportunities, fursado loo abuuro. Haddii Soomaalida chance la siiyo, waxaa la arkay inaysan ka liidan ummadaha kaleeto, horumarka dhaqso u gaara.
Gobolkan Minnesota waxaa yimid dad ka socda waddanka Sweden, Denmark, iminkana waa kan Norway safiirka uu joogo. Waxay yidhahdeen safiiradii hore ama dadkii hore ee yimid, Soomaalida halkan joogta iyo Soomaalida waddamadaa joogta laba Soomaaliyeed baad kala moodaa, isku mid ma aha. Differencagaas udhexeeya muxuu yahay, farqaa udhexeeya?
Differencega udhexeeya waxaa weeye, horta dee kan muuqda waxa guusha Soomaalida halkan xagga waxbarashada, xagga businesska, xagga ka qaybgalka hay'adaha dowladda. Yani waa inagii maanta sheegaynay Soomaalida booliiska halkan ka ah, Soomaalida looyarada ka ah, Soomaalida dhakhaatiirta ka ah, ardayda jaamacadaha dhigata, businessyada Soomaalida ah. Soomaalida halkan joogtaa waa dad firfircoon oo kaalin fiican kaga jirta mujtamaca. See ayay farqigaasi wadamada kaleetana saas maaha, sidee ayuu ku dhacay? Waa arrintay rabaan inay fahmaan, maxaa yeeley waxay doonayaan in mujtamacyadooduna ay dadka yimaada sida Soomaalida sidoo kale inay noqdaan dad iyaguna kaalin fiican ka gala mujtamacyadaas oo horumarka dalkaas qeyb fiican ku yeesha. Ma rabaan inay noqdaan in dad howlgab ah oo maaragtay aan waxbarashadii ka mid noqonayn, mujtamacii ku biiraynin oo qeyb ka ciyaaraynin.
Marka wuxuu yidhi markuu magaalada maanta dhex qaaday oo dadka uu la kulmay, Norwayna uu garanayo oo arkay, wuxuu yidhi dhalinyarada yararkaha ee Norway joogta iminka iskuullada sare iyo jaamacadaha way galaan, laakiin dadkan oo kale ma aha buu yidhi Minnesota jooga.
Ha, marka wuxuu rabaa inuu ku taliyo in fursado badan la siiyo Soomaalida, dhalinyarada jaamacadaha loo ogolaado, loo dhib yareeyo. Dowladdiisa wuu kula talin doonaa. Wuxuu ballan qaaday inuu riboortiyo qori doono.